Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono maamul goboleedka Hirshabeelle oo war ka soo saaray kursiga Fahad Yaasiin. Waxa ayna sheegeen in haddii la fasixi waayo kursigaasi ay galaafan doonto arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba. Xalay ayay war qoraala soo saareen maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale maanta ayuu shir jaraa'id qabtay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo ku sugan magaalada Beledweyne. Waxaynu eegi doonaa bal waxyaabaha ay kaga hadleen iyo kursigani xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday. Waxaa dhinaca iga fadhiya Ilka Case oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Ilka Case, dhow.
Waa mahadsantahay Gulad, waan dhowa.
Bal haddii aynu ku horeyno, xalay sakdi dhexe war qoraal ay soo saareen maamulka Hirshabeelle oo ay kaga hadlayaan kursiga Fahad Yaasiin oo laf dhuun gashay noqday, maxay ku sheegeen?
Waa mahadsan tahay Guladow. Xalay waa kaan ogeyn oo dadka qaarkeedna ay la socdeen baraha bulshada iyo warbaahinta lagu baahiyey war-saxaafeed ka soo baxay maamulka Hirshabeelle, kaas oo lagu sheegay in kursigan 86 ee Fahad Yaasiin horey uu ugu soo baxay doorashadii Beledweyne ka dhacday aysan jirin wax ka khaldan, islamarkaana la maray dhammaanba habraacyadii looga baahnaa si lamid a kuraasta kale la dooranayay, hadday noqoto ergooyinkii dadkii soo xuleeyay, haddii ay noqoto in ay goobjoog ka noqdaan dhammaanba qeybaha kala duwan ee guddiyada doorashooyinka, hadday noqoto heer federaal FID SEIT, hadday noqoto Hirshabeelle iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka, oo ay sheegeen in saddexduba ay goobjoog ka ahaayeen madashii lagu doortay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uu galay tartan ay isla tartameen ama uu kula tartamay qof kale oo isaguna kursigan daneynayay. Doorashaduna si caadi ah oo sidii habraacyadii doorashada looga baahnaa iyo sharciyadii looga baahnaa iyo hanaankii laga rabay ee loo raacay, islamarkaana si saxa uu kusoo baxay. Saa daraaddeedna khalad lagu haysto, islamarkaana loo baahan yahay kursigaasi in la fasaxo. Marka la fiiriyo xalay war-saxaafeed soo baxay, ma ahayn kii koobaad. Ka hor markii la shaacinayay xildhibaanada inay shahaadooyinka qaataan oo Hirshabeelle ay guddigooda soo ama guddiga heer federaal ee FID ee doorashooyinka ay soo saareen xubnaha la doortay ee Hirshabeelle ka soo baxay, yaa laba warqoodoo waxaa jirta iskhilaafsanaa. Midda hore Fahad Yaasiin kuma jirin, todobana waa uu ku jiray. Marka labadaba guddiga unbay ka soo baxday, midna guddoonka ay ka soo baxday, midna qaybihii kale ee guddiga oo xubno ka mid a guddiga ay ka soo baxday. Kursigana kursi khilaaf badan dhaliya ayuu ahaa marka la fiiriyo, inkastoo doorashada Soomaaliya hadalhayn badan, cabasho badan ay ka dhalatay, dhaliilo badan loo jeedinayay, sida kuraas badan ama maaragtay ama in badan oo kuraasta doorashooyinka ama doorashada lagu soo baxay, qaabkii loogu soo baxay, qaabkii doorashooyinka u dhaceena su-aal dad badan ay gelinayaan oo dhaliilo badan loo jeedinaya. Haddana kursigan kursi kasii xag jira oo ka dhaliilo badan oo ka hadalhayn badan ayuu ahaa. Guud ahaanna dalka iyo dibaddiisaba Soomaalida laga dareemayo kursigan. Xilligii uu kusoo baxayeyna Fahad waan ogeyn oo waa kii Xamar kasoo tegay, isagoo oo inta badan warbaahinta iyo goobaha fagaaraha ee dadweynaha aan lagu arki jirin, ayaa xilligaasi maalmo ka hor intuusan kasoo bixin magaalada Muqdisho waa kii sawiradiisa la baahiyey. Hordhac waxay u ahaayeen inuu soo muuqan doono, islamarkaana kursi uu doonan doono. Kursigana horey uu ugu fadhiyay Faarax Sheekh Cabdiqaadir in muddo ah. Kursiga marka Hirshabelle war-saxaafeedka xalay kasoo baxay kii labaad buu ahaa, oo xilligii xildhibaanada Hirshabelle kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federal ay shaaciyeen bay sababta looga reebay. Markaasi sidoo kale Hirshabelle war-saxaafeed kasoo saartay sidan si lamid ayay sheegtay, oo ay sheegtay kursigan in habraacyadii caadiga loo maray, sabab loo hor istaagana inaba yaraatee aysan jirin, dadkii iska lahaa kursigana ay doorteen, qof kusoo baxayna uu yahay qof beesha ka dhashay oo matalayay.
Way, bal aan u imaano hadalka Yuusuf Dabageed.
Horta Yuusuf Dabageed halkiis intaan aan u gudagelin, doorashada marka la fiiriyo kuraastii intii badnayd, hadday noqoto golaha shacabka iyo hadday noqoto aqalka sare, waa la doortay. Wixii muddooyinka u dambeeyey jiitamaya, waqtiga dheer lagu bixiyey ee muranka badan uu ka dhashay ee la dooranayeyna waxay ahayd doorashada golaha shacabka oo aqalka macnaha ugu badan ahaa, xubnaha ugu badan ay kasoo baxayeen ilaa 275. Maanta oo 14 ah oo hadda ay socoto dhaarinta xildhibaanada kala duwan ama aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa ahayd xilligii horeyba loo shaaciyey in la dhaarin doono. Waa kii maalin guddiga doorashooyinka ay warqad ka soo baxday ilaa afar kursi la yidhi waa lagu noqonaya, 16-kii Garbaharena iyagu weli waa ay taagan yihiin. Afartaa kursi saddex waxay ahaan Hirshabelle, halna wuxuu ahaa midka Fahad Yaasiin uu horey ugu soo baxay. Saddexdii Koonfur Galbeed.
Tabashadoodii waa kii laga wada hadlay oo xalay labaa la fasaxay, hal baa haray.
Waay.
Halkaasi weli isaga waxaa leeyahay doorashiisa waa lagu laabanayaa.
Waay.
Waxaana dadka qaar ay u ekeysiinayaan in gabadhii marka hore ku fadhiday ay kusoo bixi doonto.
Waay.
Lafta galena maadaama isagu madaxweynihii maamulka uu yahay, awoodda ugu badana meeshan isagu uu leeyahay, in markaa gabadha uu soo celin doono ay u eg tahay.
Waay.
Waxaa soo hadhay kuraas hadda lagu dhegan yahay la doortay laakiin lagu muransan yahay, waa kursiga hadda Fahad Yaasiin.
Waay.
Kursigan dadka qaar ama inta badan waxaa leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhegan, oo ra-iisul wasaaruhu awood uu u yeelan waayey Fahad inuu ka xanibo xilligii uu kasoo baxayay Muqdisho ee doorashada uu soo aaday ama kursiga uu soo doonanayay.
Waay. Waay.
Xalay waa kii Hirshabelle soo saartay. Marka maanta mar kale kursigii waxaa ka hadlay Fahad Yaasiin madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Xagar Dabageed, oo war-saxaafadeed ama aan idhaahdee shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Beledweyne si adag oo adag oo adag oo weliba xanaaq laga dareemayo, si weliba adeegsanaya hadalla kulkulul uga hadlay.
Waay. Waay.
Wuxuuna sheegay kursigan in uu yahay kursi loo doortay si xor iyo xalaal ah, ergadii saxda ahayd, odayaashii saxda ahaa, ee tartan xor iyo xalaal uu ka dhacay, islamarkaana qofka kusoo baxay uu yahay qof saxa, si saxan ugu guuleystay, inaba waxay yaraatee wax qalada aysan jirin.
Waay.
Wuxuu aad marka u dhaliilay oo dhaliilo kala duwan ugu jeeday ra-iisul wasaaraha.
Waay.
Markii hore ra-iisul wasaaraha iyo wuxuu isku qabtay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, ninka lagu magacaabo Muuse Geelle. Laakiin marka dambe uu ku ciirdaatay, wuxuu uhi Muuse waxba hadda dhibaha kuma haysti oo isagu dhibka ma wadee, laakiin waa ra-iisul wasaaraha buuri qofka kursigan sida shakhsiga isagu ugu dhegan.
Waay.
Weliba wuu hanjabo, wuxuu yihi haddii kursigaas laga foqi waayo oo la sii dayn waayo oo sida xildhibaanada loo dhaaranayo loo dhaarin waayo oo ID-giisii iyo shahaadadiisii, weliba wuxuu yidhi shahaadada islaamka qaadanayaan xildhibaanada kale islaamka qaadanayaan, maxaa looga reebayaa Fahad Yaasiin oo kursigiisa looga reebaya?
Waay.
Haddii loo diido oo laga reebana oo la siin waayana, qarannimadii iyo dowladnimadii lasoo dhodhoobayay wax badan baa soo gaari doona. Wixii soo gaaray ee mas-uuliyadiisana annagoo qaadi mayna buu yidhi, ee waxaa qaadaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Waay.
Marka kursigan xitaa dee beeshii markii la fiiriyo, beeshii laftirkeeda ah ay ku kala aragti duwan, oo qaybna waxay leeyihiin kursigan si saxa loo doortay, waa matalaadanadii, waa in faraha laga qaada.
Waay.
Qaarna waxay leeyihiin si saxa looma dooran, annagoo beeshii ah waxaana kursiga in doorashadiisa lagu celiyo si xor iyo xalaal iyo daahfurnaan ahna loogu tartamo, kadibna qofkii kusoo baxay sidaas xildhibaanada baarlamaanka ee beesha matalaya uu ka mid noqdo. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Kursiganna maadaama hadda maanta xildhibaanada la dhaarinayo, waxa hadda maqan waa wax aada u kooban wey marka laga reebo 16-kii kursi ee Garbaharey oo iyagu weli maqan oo muran badan iyagana ay ka taagan tahay. Intii kale ee la doortay, xitaa kuwii NISA ee xagga Fahad loo aaneynayay, maantay qaateen in badan oo ka mid ah. Tusaale ahaan kusimihii hay-adda NISA Yaasiin Farey maantuu qaatay, oo ahaa weliba kursigii uu ka dhashay khilaafkii ugu dambeeyey ee weli hadda taagan ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo iyadana qaatay Khadiijo Diiriye oo uu kusoo halqabsaday Fahad maalintii la doortay khudbaddii uu jeediyey, uu yidhi waxaan ka baran doonaa walaasha Khadiija sida in badan kursi looga soo noqnoqdo, oo iyadana ka mid ahaa dadkii aadka ugu ololeynayay Fahad, oo waxa weeye loo aaneynayay in uu noqon doono ama uu u taagan yahay gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka, aada ugu ololeynaysay oo aada usoo dhigaysay maalmo badan, iyaduna maanta waa qaadatay. Kuwii Koonfur Galbeedna iyagana shahaadooyinka maanta intooda badneed waa ay qaateen. Muxuu ahaa kuwii Puntland iyagana way yimaadeen oo waxa weye way qaateen. Waxaa laysku garab wadaa marka dhaarintii xildhibaanada iyo intii dhinayd ee la doortay ama dooranayd oo iyagana shahaadadii iyo ID kaarkii maarata qaadanaya. Xarunta Afisyooni dabcan baarlamaanka arrintiisu ka dhexaysa hadda way socotaa. Waxaan lagu wadaa markii ay soo dhammaato in la doorto qofka ugu da'da weyn, kaas oo kusima ama xilka sii hayn doona guddoonka inta laga dooranayo guddoomiyaha golaha shacabka lasoo hogaamin doona. Marka kursiga Fahad Yaasiin waa kursi aad moodid in hadalhayn badan ay ka timaaday, dad badanna ay aada u falanqeynayaan. Waxaadna moodaa in ay halis dadka qaar ay maaragtay inay ku jirto dowladnimadii haddii kursigan la fasixo, dadka qaar ay saa u dhigayaan. Inkastoo hadda marka la fiiriyo.
Baarlamaankiiba la dhaarinayo oo wax dambe hadda weyn oo lasugu imaan doono aysan jirin, haddana kursigan waa kursi saameyntiisa leh. Bal waan ogaan doonaa wixii kasoo kordha, laakiin waxaan jecelnahay bal madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle markii uu ka hadlayay war-saxaafadeedka ama uu shirka jaraa'id ku qabtay Beledweyne iyo hadaladiisii adkaa in daawadayaasha aan la wadaagno iyo waxyaabihii uu
Intaynan ugu duwin muuqaalkaas, su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Fahad Yaasiin waa ka maqan yahay hadda goobta xildhibaanada lagu dhaarinayay, shahaadadiina horey uma qaadanin iyo adhigii toona. Yuusuf Dabageed oo Beledweyne jooga oo aan weliba lahayb ahayn, isna wuxuu ku hanjabayaa in qarannimadii ay jabi doonto.
Aad iyo aad, madaxweynihiisi.
Madaxweynihii ha ahaada, laakiin jifadii kursiga lahayd xitaa ma aha. Markaad intaasoo dhan isu fiirfiiriso, bal rajada inuu kasoo muuqdo Fahad Yaasiin golahan baarlamaanka ee loo dacareeyey oo uu dib uga soo muuqdo, siday kula muuqataa?
Horta sida hadda ay guddiga doorashooyinka waagi dhaweed, maalmihii dhaweed ugu kala jabeen, Hirshabelle war-saxaafadeedka ay uga soo saartay, yaa markii uu doonanayena sidaasoo kaleeta laba jeer ay war-saxaafadeed kala duwan ay uga soo baxeen, oo marna kursigan lagu hakinayey, marna lagu fasaxay. Wax la filayey oo la saadaalinayey oo dad badan u muuqatay bay ahayd in meesha loo istaagi doono Fahad Yaasiin ay tahay shahaadada iyo ID kaarka la qaadanayo. Waana meeshii ugu fududayd ee dadkii markaasi Fahad kursiga u diidanaa ee loo arkay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo markaasi kaashanaya xubno ama madax ka mid a madaxda maamul goboleedyada, iyaguna sidaas si lamid a diidanaa Fahad inuu soo galo baarlamaanka, inay u istaagi doonaan. Markii uu soo baxay ee kursiga uu qaatayna, inta badan rajada la qabay waxay ahayd in mar waliba kursigan Fahad uusan ka socon doonin marka ay noqoto shahaadada xildhibaanada ay qaadanayaan, oo laga reebi doono, halkaana loo istaagi doono. In uu soo muuqdo oo shahaado la siiyo, dadka qaar baa ama baraha bulshada ku qora ama warbaahinada qaar waxay lahaayeen waxaa laga yaabaa in uu qaato ID card iyo shahaado aan tii caadigeeda xildhibaanada la siin ah oo been abuur ah, isla markaana sida xildhibaanada uu ku geli doono oo dhaarinta uga qayb geli doono. Laakiin taa ma suuroobin oo de ma suurageli kartaba, macquulna maahan mid aysan bixinin guddiga doorashooyinka inuu soo qaato oo meeshii uu soo galo. Mid macquul ah oo adag ma aha, mid macquul noqonaysa maaha, aad bay u adag tahay. Marka in uu kasoo muuqdo xildhibaanada, waxaad moodaa laba dhinac marka la fiiriyaba in ay u muuqato inay adag tahay. Waana dhici kartaa in xal laga gaaro, waxaana dhici karta in dib loogu naabto doorashadiisa ayaa dhici karta. Hadalka hadda madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellena isagoo laftirkiisu saameyn badan ma laha, oo dad badan waxay isleeyihiin haddii kursigan lagu hagoogan lahaa sidii Lafta Gareen xildhibaanadiisa iyo kuraastii markaasi ama kuraastii xilligaas dib loo celiye, lasoo celiye, doorashada lagu celin la yidhi ee guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen, haddii sidii Lafta Gareen uu ugu hoogan lahaa ama ay ugu hoogan lahaayeen Hirshabeelle madaxooda oo ay xildhibaanadii u yeeran lahaayeen, inkastoo markaa kuwa badan ayba qaateen badashahaadada, laakiin intii hadha ay u yeeran lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen ilaa kursiga waa in la fasaxaa, sida Lafta Garan oo kale unba waxa weeye kuraastii loo fasaxay, sababtoo ah Lafta Garan hadda guul buu joogaa. Labadii kursi ee ugu adkaa ee waxa weeye layslahaa waa la celin oo doorashada waa lagu celin, waa midkii u tartamayay wasiirka gaashaandhigga ee uu lahaa Lafta Gareen ninka xafiiska ka shaqeeya aad kursi u doonaysa iyo kii Jawaari. Labadana waa la fasaxo doorashada xildhibaanada maanta xildhibaan la dhaarinayo ayay ka mid yihiin, oo Fahad muxuu ahaa Jawaari iyo wasiir gaashaandhigga iyaga waa ku daayeen. Waa hal gabadh oo sareedo la dhahway, gabadhaana lagu eedeynaya in gabadh yar oo da'dii aan gaarin inay la tartamaysay oo soo istaajisay. Iyadana waxay u muuqataa Lafta Gareen inuu qaadan doono haddii marka ay sidii Lafta Gareen ama go-aankii uu qaatay maanta guul buu joogaa oo kale ay qaadan lahayn madaxda Hirshabelle, Fahad Yaasiin waxaa laga yaabi lahaa inuu maanta guul uu joogi lahaa sida Lafta Gareen oo kale. Laakiin xilli waxaa weeye saambuuse laga adeemay maqli jirtay, xilli aan waxba taraynin war-saxaafadeed oo aysan war-saxaafadeed iyo shijir ayada oo la qabtay aysan waxba tarayn iyo Hirshabelle wax soo saareen. Marka mid soconaysana inaysan ahayn bay u egtahay mar walba. Marka waan ogaan doonaa bal wixii ka soo baxa, sababtoo ah xataa waa kii xagga maxkamadda sare aaday dacwadda gudbay Fahad Yaasiin, xaggana waxaa moodaa weli in garyaqaankii guud ee dowladda uu ku dhegan yahay iyo maxkamadda sare ay isku dhegan yihiin. Marka bal halkii Koonfur Galbeed ku hadhay iyo 16kii Gedo iyo Fahad kiisa inta hadhay baarlamaanka waa intaas weeye. Intaas baan ogaan doonaa haddii kii.
Koonfur Galbeed oo la doortay iyo 16-kii Gedo oo intii laga gaaray xal iyagana la doortay, weli kii Fahad laga sii reebo wuu tagnaan doonaa uune. Waxay u muuqataa in dib loogu noqon doono haddii kuwa inta lagu dhex daro markaas waxbay cabashihiisa la xaliyana, dee in uu xildhibaan saa ku noqon doono.
Aad baa Aad baa mahadsantahay, Ilka Cas.
ayay u egtahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno guud ahaanba barnaamijkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe oo bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.